Dagaallo culus ayaa maanta ilaa caawa ka socda degmooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladdu ay weerartay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa beenisay in la weeraray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo dulmari doona Xuseen Cabdille Maxamed. Xuseen, soo dhowow, waxaad inooga warantaa dagaalada maanta ilaa caawa ka socda Muqdisho iyo wararka la xidhiidha.
Cabdisataar, waa mahadsan tahay. Muddo sannado ah oo badan kadib, magaalada Muqdisho waxay maanta ilaa caawi wajahaysaa xaalad aad u adag oo dhanka ammaanka ah, waxaana magaalada ka socda dagaallo dhowr jeer soo lalaabtay oo ka dhacay goobo kala duwan ama xarumo kala duwan oo ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Xilligan aan hadlayno, meelo ka mida magaalada waxaa ka dhacaya rasaas ama dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ciidan kale oo sheegay inay ka gadoodsan yihiin muddo kororsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Muqdisho ka samaysatay ama xubnaha golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynihii, waa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka waxaan rabnaa inaan sharaxno maanta ilaa caawa siday magaaladu ahayd. Dagaaladii ugu horreeyey maanta duhurkii ayay waxay ka bilowdeen dhinaca waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Sanca. Waxaa halkaasi isku qabtay ama ku dagaalamay ciidamo milatari ah oo ka gadoosan muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa ku ekaa 8-dii Februari ee sanadkan xubnaha golaha shacabka muddo kordhinta u sameeyeen. Iyo sidoo kale waxaa isku dhacay ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu ka dhacay aagga Sanca. Muddo kooban ayay rasaastaas socotay. Ma jiran khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dhinacyadu mucaaradka ama ciidamada gadoodka ah. Waxay sheegeen inay halkaasi ku qabsadeen gaari ay lahaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijin karta. Waxaa jiray dadaallo xoog leh intaas kadib oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka waqooyiga Muqdisho dega, iyadoo dadaalkaasi uu midho dhalay. Sidaan xog ku helnay, ciidamadu lagu amray inay ka baxaan Sanca iyo afarta Jardiino cc ilaa isgoodka Fagax ama xaafadaha kale ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho ee Daarusalaam. Markii intaas xaaladdu ay marayso, ciidankii ugu dambeeyey ee waqooyiga Muqdisho ku sugnaa ee la rabay inay dib ugu laabtaan duleedka degmada Kaaraan ayaa wuxuu dagaal ku qabsaday aagga Miranaayo. Dagaalkaasi waxaa looga itaal roonaaday ama aaggaasi looga qabsaday ciidamadii mucaaradka ama ciidamadii milatariga ahaa ee gadoodsanaa, iyagoo dib usoo rogaal celiyey markay gurmateleen. Waxaa mar kale halkaasi laga saaray aagga Miranaayo ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee Duufaan la yidhaahdo. Waxyar kadib haddana dowladda ayaa waxaa heshay gurmad, ciidamada Gorgor ayaa dagaalka ku biiray. Waxaa suurto gashay in ciidamadii militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ee gadoodsanaa iyagiina mar kale laga saaro. Si ay ahaataba, ugu dambeyn hadda waxaa aaggaasi ku sugan oo ilaa xeebta Liido iyo meelo ka agdhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba ee lagu arkayaa ciidamo ka mida kuwa militariga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe xalay kasoo ruqaansaday ee magaalada Muqdisho soo galay, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo kororsiga ee samaysay diidan, halka ciidamadii dowladda ka amar qaadanayna ay joogaan suuqa Cabdicasiis, Stadium Conis ilaa halka loo yaqaano xarunta gaadiidka booliska. Aagga waqooyiga magaalada Muqdisho xaaladdu way degan tahay. Dagaalka xooggiisa Miranaayo ka dhacay oo ilaa saacado ayuu qaatay. Halkaasi waxaa degan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in dowladdu ay soo weerartay, dagaal culusna halkaasi lagu soo qaaday, mas-uuliyaddana uu qaadan doono madaxweynaha muddoxileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga dagaalka waqooyiga Muqdisho oo ka socday xaaladdu waxay ahayd sidaan. Hadda xilligan aan idinla hadlayno waqooyiga magaalada way degan tahay, laakiin weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteela. Labada dhinac oo ay sor fadhiyaan. Wax dadaal ah oo socda oo xal looga gaaraya ama lagu baajinaya dagaal dambe oo dhinacaasi ka dhacaya ma jirto. Afurkii xilligii ahayd ayaa dhinaca koonfurta ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilowda dagaal kale, ereyada Cabdiqaasin ama madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Halkaas ayaa waxaa ka bilowda dagaal oo ilaa wakhtigaa la maqlaya rasaas teelteela. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ilaalo ka haya guri halkaasi oo ka kireystay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Inacde. Waxaa la sheegay in laba jiho ay ka soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli dagaalkaasi ma jirto cid guul ka gaartay. Aaggii u xirnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamo isa ka amar qaata ama ilaala u ah oo gurigiisa ilaalinayana weli halkoodii ayay joogaan.
Waxaana intii dagaalkaasi oo socday uu ku fiday ilaa xaafadaha Taleex, ilaa degmada Hodan, xaafado kale oo ka sii tirsan oo ay ka mid tahay Trabuunka iyo Kilomitr 4. Aagaas aad ayuu u qasan yahay, dadka badanaa way ka barakaceen, rasaas teelteela la maqlaya, xaalad cabsili xoogle ayaa halkaasi ka jirta. Wax yar kadib markuu dagaalkaasi soo istaagay ama u qaboobayna, waxaa sidoo kale isku dhacyo ay ka bilowdeen aagga isgoyska Howlwadaag ama halka loo yaqaano Dabka oo dhinaca degmada Howlwadaag ah. Dagaal xoog leh ama isku dhacyo xoog leh halkaas kama dhicin, laakiin dhowr saalbo ama madaafiic la aaminsan yahan halkaasi ka soo dhaceen ayaa laga soo riday, ayaa waxay ku soo dhaceen ereyada madaxtooyada ilaa xaafado ka tirsan degmada Xamarweyne. Ma helin wax khasaaraha ay geysteen. Waxaa la sheegaya ciidamada ku sugan degmada Howlwadaag ereyada halka loo yaqaano Dabka inay yihiin ciidan ilaalo iyagana ka hayay halkaas guri oo ka degi rabo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aan weli u soo guurin. Marka magaaladu way qasan tahay, si guud xaaladdu way adag tahay. Ilaa hadda wax oo la cabiri karo ama wax si rasmiga loogu sheegi karo ma jirto. Dhinacyadu guulay ka kala sheeganayaan. Saraakiil u hadlay mucaaradku dhinaca militariga ee waqooyiga Muqdisho qabsa waxay sheegeen inay doonayaan in ilaa madaxtooyadu ay tagaan oo aanay u dulqaadan doonin wax muddo kororsi ah. Dhinaca dowladda way hadleen. Waxaa ugu horreeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali. Qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigay wuxuu ku yidhi: magaaladu waa nabadgelyo, dhammaan goobihii ay kooxaha hubaysan soo weerareen ama kooxo uu ku sheegay inay nabadgelyada magaalada diidan yihiin soo weerareen. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen, xaaladduna ay degan tahay, wax walba oo dhacana lagu xisaabtami doono. Inkastoo weli dowladda goobihii ay joogtay oo dhammaan oo magaalada ah aanay ku wada sugneen. Sidaasoo kale waxaa hadda goordhow soo dhammaaday shir jaraa'id uu qabtay wasiirka amniga Soomaaliya Xundubey. Waxa uu beeniyey in dowladdu ay weerartay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaloo sheegay in dad mas'uuliyiin hore ah oo dowladda ku jira iyo waa dad mas'uuliyiin hore oo dowladda u soo shaqeeyay iyo kuwa hadda dowladda ku jira inay door ku leeyihiin qalaasaha magaalada ka socda, laguna xisaabtami doono. Wuxuu kaloo sheegay in xaaladda magaalada ay dadka Soomaaliyeed ay tahay inay isdejiyaan, taxadarna la muujiyo. Waa mahadsan tahay. Gabagabadii hadda magaalada xilligan aan kula hadlayo dagaal culus ama dagaal toos ah oo socdo ma jiro. Rasaas teelteel unbaa waxaa laga maqlaya goobihii lagu dagaalamay oo dhinaca koonfurta ama xaafado ka mid ah degmada Hodan ah. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan dadka u xaqiijino ilo kala duwan oo aan la hadalnay oo dhinaca dowladda ah, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka gobolka Banaadir. Waxay noo sheegeen ilaa hadda inaysan jirin cid wadda dadaal arrintan xal looga gaarayo, waana waxa ugu weyn ee lagu dhaliilayo dadka ku nool gobolka Banaadir ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta isugu jira oo eeganaya xaaladda cakiran oo ay magaaladu gashay. Sidaasoo kale waxaa la eedeynaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagana la sheegayo inay wax ku leeyihiin qallaasaha magaalada, maadaama ilaa xilligan aysan jirin wax dadaal nabadeed oo dhinaca dowladda ka socda.